Fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayaa sanad kasta waxa ay dhallinyaro is-abaabushay bilaabaan ururin dhaqaalo lagu taageerayo walaalaha sooman ee dalkeenna ee danyarta ah si loogu sahlo afurintooda. Barnaamijkana loogu magacdaray Walaal Afuriya ayaa sanadkan waxaa sharciyada ururinta dhaqaale ee dalkan helay urur samafalo lagu magacaabo Spice oo Soomaalidu ay leeyihiin oo ka dhisan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, taasi oo hoggaankeedu ii sheegeen in maalintii koowaad ee Ramadaanku ay ururiyeen 50,000 oo korona u dhiganta $5,000 si loo gaarsiiyo dadka u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida ku sugan dalka Norway, alxamdulilah, bisha barakeysneedaa noo bilaabatay. Barnaamijka waxaan bilaabnay Walaalka Afuri. Nasiibkaa maanta Ilaahayna siiyey oo dal barwaaqaysan inaan joogno, walaalaheen ma haysano. Shaleeto alxamdulilah waxaa noo suurto gashay inaan dirno 50,000 oo karoon. Ilaa Ramadaanka 20-kiisa laga gaari doono shaqadaan daraalka baran oo khayrka baran waa wari doonaa insha Allahna. Qof kasta aragno garabkaa ka galo.
Ramadaanulkariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan meeshaan u taagannahay walaalaheen aan waxba haysan ama afurka aan haysan inaan afurino. Waxaana rajaynayaa in dadka Norway ku nool ayna caawi doonaan, walaalaheena nagu caawi doonaan insha Allahu tacaala. Haddaanaan iscaawinna oo aan annaga iscaawin, qofna caawinayso ma lahan insha Allah. Ilaaha nagala daran taas inaan iscaawinno, Ilahayna markaasna asagana na caawi doono, ajirna aan heli doono insha Allah. Sidaas iyo waxaan rajaynayaa inaad codsigeena naga aqbashin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Norway. Annagoo meesha la taagan hay-adda Space, waxaan idinku wargelinaynaa inaan istaagi doono Grønland, T-banka meesha laga soo istaago, Ramadaanka ilaa iyo 20-kiisana oon aruurin doono sadaqa walaalaheena aan ku afurinayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad garab istaagtaan walaalihiina, wax kasta aad ku garab istaagi kartaan inaad nagu siisaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan afurino Soomaalida dhibaataysan geyiga Soomaaliyeed oo idil. Marka soo qayb qaata insha Allah.
Ramadaan kariim dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka maaragtay ay joogtaan. Walaalayaal, waxaa noo dhalatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaa darteed annagoo ka faa'iidaysanaa bisha khayrka, waxaan jeclaysanay inaan si voluntary ugu istaagno inaan walaalaheenna Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugan afurkan haysan aan gaarsiino. Qof walba oo moogtahay wuxuu awoodo inuu ku darsado. Targetkaygu waxa weeye inaan maogta dadka Soomaaliyeed aan afurka haysan aan gaarsiino ilaa 500 oo qoys oo Soomaaliya ku sugan aan afur gaarsiino. Marka qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu uga qayb qaato wuxuu awoodo. Xaruntayada waa meesha la yidhaahdo Grønland ama spacekaygu. Marka soo baxa, ka qayb qaata walaalaha Soomaaliyeed ee afursiintooda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.